Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, isla mar ahaantaasna ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka dadka deegaanka ee in ka badan toddobaad gacanta ku haya magaalada tani ee loogu yimid amnigeeda. Waxaan xildhibaanka wax ka weydiin doonaa si guud xaaladda magaalada iyo waxa ay kala kulmeen kolkii ay gudaha usoo galeen magaalada tani. Xildhibaane, soo dhawow, bal waxaa nooga warantaa magaalada si guud xaaladdeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan kaamirmaanada kaleeto, odayaasha meesha jooga. Nin magaalada muddo asbuuc ku dhowaadaan ku sugannahay. Asbuucaas waxaan magaaladan kala kulannay rafaad iyo dandarrada iyo sida aad u jeediin magaaladan. Magaaladana ma lahan waxbarasho. Muhiimadda dadka aas-aaska waxaa waaye arrimaha bulshadu waa caafimaadka iyo waxbarashada. Biyaha waad ogtihiin, xoogaa inta badan nimanka khawaariijta meeshaan joogi jira ma ogolayn deegaanada in ceel laga sameeyo. Si aad la socotiin, deegaankan ceelashiisu waxaa lagu cabaa tanagaa lagu cabaa, sidii waqtiga hore jiri jirtay sabino horeeto. Iskuulna ma lahan, waxbarashana ma lahan. Waxa ugu weyn oo aan deegaanka intaan joogno aan ka aragnay waxay arrimaha bulshada dadku ay lahaayeen oo aan ka weyno waay. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Markaa magaaladan timaadeen, ma jireen oo ma jira guud ahaan wax dagaal oo ka dhacay magaalada iyo wax Shabaab oo kula kulanteen?
Deegaankan iyo deegaanada hoos yimaadaba waxaad la socotaa khawaarijtu wax badanay ka baxeen deegaankan, deegaano kale ay ka baxeen. Markii ciidamadu ay ka baxaan oo kusoo laabanayeen 20 biri ku dhowaadaan deegaan khawaarijta baacsahaynay. Waxay arkeen in ayaga loo socdo. Hadday arkeen in ayaga loo socdana, waxay isku dayeen inay naflacaarigoodu ay nala diriraan. Dhowr meeloodaan kula soo dirirnay. Magaaladan laftirkeeda iska caabin fiican nagalama aysan kulmin, laakiin waxbartooda waa ka bilowdeen.
Waa tahay. Guud ahaan magaalada wax miinooyin iyo dhibaatooyin kale oo ay ka geysteen oo aad ka saarteen ma jiraan?
Nin magaalada waxay geliyeen, sidaad ogtahay, farmashiyaasha, guryaha caadiga, waxa dhan meeshii laga rabay dadka intaas ay la joogeen inay u turaan. Markii ay ka baxayeen magaaladan, farmashiyaashii intii yarteeda dadku ay haysteen ay waxay geliyeen miinooyin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa laga bixiyey. Ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka saaray. Waan ka badbaadinay dadkii ay saas dhibaato u dhibaateeyeen. Waan ka bixinay miinooyin badan ay geliyeen, laakiin waa ka saarnay. Wax khasaarahana kale maana kulmin.
Sanad ka hor magaaladan sidaan oo kale gacanta loogu dhigay, dibaa looga laabtay. Markaan ma ballan qaadaysaa inaydan dib u laabanayn?
Horta qadarta Ilaahay yaa iska leh, laakiin waxaan ballan qaadaynaa aadna la socotid deegaanka maalintaan imaanayna horeeto aan qabsanaynay 2 maalin ka hor waxaan kasoo baxnay Dhuusamareeb. Maalintii saddexaadna meeshaanaan qabsanay. Kabacdiina waxaan dareennay cadowgii inuu naga jiro deegaanka Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb xaggeeda ee caasimadda. Waxaan isku daynay hadda oo hawshaan ayaan ku beesgareeynay Dhuusamareeb iyo inaan isku furno iyo Ceel Helay. Waan ku guuleysanay. Marka rajada aan qabno iyo mooraalka ciidanka iyo dadka deegaanka rajada aan ka qabno, waxaan rajeynaa inaanan ka laaban, dib dib aan looga laaban.
Hiigsigiin muxuu yahay?
Hiigsigeena waxaa waaye magaaladan iyo deegaanada kaleete cadowga haystaan iyo dhammaan khawaarijta Soomaaliya meesha ka joogta inaan ka saarno oo aan Ceel Helay, Ceel Garas iyo deegaanadan kale oo qaraabadu degto ilaa Ceel Buur aanu ku ekaane, khawaarijta ayaga aan beecsano meel kasta ay joogaan inaan u raadino. Degmo gooniya taarget nooma ahan, guri gooniya taarget nooma, qabiil gooniya taarget nooma ahan. Khawaarijta taarget noo ayagana ka saarana Ilaah idinkiisa.
Aad baan ku mahad celinaya. Daawadayaal, wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Xasan. Waxaynu ku sugannahay magaalada Ceel.